Wariye ka socota telefishanka afka Carabiga ku hadla ee Alcarabiya oo magaaladan Hargeysa waraysi kula yeelatay wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waraysigaasi oo dheeraa su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa:
كيف تدربونها؟ كيف تحصلون على المعدات العسكرية في غياب الاعتراف؟
Maadaama Somaliland aanay haysanin aqoonsi caalami ah, ciidamo kala duwanna ay u dhisan yihiin, kuwaasi oo difaaca nabadgelyadeeda, Somaliland halkee ayay ka heshaa hubka iyo tababarka ciidamadaasi kala duwan ee u dhisan?
According to the strength of our liberation movement,
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxa uu sheegay in hubka ugu badan ee ciidamada Somaliland ay ku qalabaysan yihiin uu yahay hubkii jabhaddii SNM ay kala hadheen ciidamadii taliskii Maxamed Siyaad Barre markii dowladdaasi ay burburtay. Waa run inaanan haysan aqoonsi caalami ah, balse haddana kama go'doonsanin dunida. Hubka kale ciidamadu ay helaan waxaannu ka helnaa suuqyada furan ee ka jira caalamka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu, kuwaas oo siyaabo kala duwan Somaliland ay uga soo iibsato hubka ay u baahan tahay. Dhanka tababaradana waxa uu sheegay inay leeyihiin dugsiyo kala duwan oo ciidanka lagu tababaro.
Or the Coastal Guard.
هل هذه
Wasiir Kaahin waxaa la su'aalay ciidanka Somaliland sidee ayay isaga caabiyi karaan haddii Somaliland uu soo weeraro cadow dibadeed.
The government in Mogadishu in Somalia
Waxa uu yidhi dowladda Soomaaliya marar badan ayay isku dayday tallaabooyin iyo weeraro ka dhana Somaliland, balse ciidamada Somaliland oo aanu ku kalsoonnahay cududooda ayaa caabiyey iyaga iyo ururada xagjirka ah ee gobolka ka dagaalama.
Extremist groups who are operating in the region.
Waxaa kale oo la weydiiyey maxaa ka hortaagan ama u diidaya in xoogaga argagixisadu ay ka howlgalaan dhulka Somaliland ay xukunto.
Because we have
Waxa uu sheegay in ciidamada mukhaabaraadka ee Somaliland, booliiska iyo milatariguba ay markaasi ku howlan yihiin inay ka hortagaan kooxahaasi, ciidamo gaar ah oo la dagaalamaana ay jiraan, kuwaasi oo u diidan ama ka hortaagan in xoogaga argagixisadu ay xarumo iyo goobo ay ka dagaalamaan ku yeeshaan gudaha Somaliland. Taasina ay tahay jawaabta su-aasha ah maxaa u diiday in xukuumadda Somaliland dhulka ay maamusho ay ka howlgalaan kooxaha argagixisada.
And we will not allow them that they should have bases here in Somaliland.
رغم من افتقاركم للمساعدات الدولية لكنكم نجحتوا.
Dhanka kale, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, waxaa la weydiiyey arrimaha dimuqraadiyadda oo wariyuhu ay xustay in Somaliland ay caan ku tahay kuna guulaysatay. Haddaba maxaa u suuro geliyey Somaliland in hanaan dimuqraadi ah ay yeelato? Maxaa arrintaasi u saamaxay ayaa la weydiiyey wasiirka.
It's absolutely Somaliland.
Wasiir Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in bilowgiiba hanaanka dowladnimada ee Somaliland uu ku bilaabmay hab dimuqraadi ah, isla markaasina nidaamkaasi uu ku kobcay gudaha Somaliland, iyadoo la ansixiyey dastuur si cad u qeexaya in Somaliland lagaga dhaqmo hanaanka xisbiyada badan. Dastuurkaasi ayaa sidoo kale waxa uu ilaalinayaa xuquuqda muwaadiniinta ee dhanka siyaasadda iyo xuquuqaha kale ee asaasiga ah, waxaana dastuurkaasi oggolaaday 97% shacabka Somaliland. Intii Somaliland ay jirtay waxaanu qabanay afar doorasho oo madaxtinimo. Baarlamaanka iyo golayaasha maxalliga ahna waxaa doorta dadweynaha. Iminka waxaanu qaban doonaa doorashooyinka baarlamanka, ayaa uu yidhi wasiir Kaahin.
Local government councillors and will be electing the parliament.
سؤال أخير، كيف تقيم حرية الصحافة والحريات العامة في سوماليلاند؟
Su-aal kale oo la weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa ahayd heerka ay Somaliland ka joogto xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda saxaafadda.
The same thing, it is constitutional.
Waxa uu kaga jawaabay in Somaliland dastuurkeedu uu damaanad qaadayo xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda aadamaha ee muwaadiniinta. Somaliland waxaa ka howlgalay in ka badan 20 telefishan iyo tiro badan oo wargeysi ah. Waxay haystaan xorriyad ballaadhan oo ka badan midda taalla Maraykanka, ayaa uu yidhi Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, oo la hadlayay telefishanka afka Carabiga ku hadlay Alcarabiya.
The press is free, we think even more than America.
شكرا جزيلا وزير الداخلية في سوماليلاند محمد كاهن أحمد على هذه الاستضافة لنا في وزارة الداخلية. شكرا لك.
شكرا.